Dhibaato kasta oo la iska dulqaadanayo, xitaa dhexdeena dhibaato annagoo isku hayno laga hadli leeyahay. Kolkaa waxaan arko, kolkaa baa idhi tan wax haddeed loo aamusa male, waa in wixii la sheego xaqu kol ayaanba inbuu ku dhici doonaa. Sidaa baan horta aan waxaan nila hadlaa moogta. Kolka waxaan damcay bal waxyaabaha mugdiga nagaga jira reer Jabuuti. Badi waxaan nahay dad aabayaashood ay wax u soo sheegin yaan nahay. Wallahi iskoolkan naguma soo dhigin taariikhda waddanka iyo wixii loo maray. Dhulku xaquu nagu leeyahay inta aan degno, géographie-ga, histoire-keenna ma lama garanayo. Maanta waxaad arkaysaa maanta dhalinyar, weliba intii dambe dee iminka kuwan kuwii dhalatay meelaha dhowr iyo sagaashanka wixii ka dambeeyey, wixii dhashay, wuxuu tamani buu leeyahay, siyaasi buu nin noqo doonaya, ka fikirayaa. Haddaa weydiiso géographie-ga Jabuuti iyo dhaqanka Jabuuti, waxba kama garanayo. Ya haddana Jabuuti mise qowmiyad bay ka kooban tahay, see loo kala, tee beesha dhaxaa, tee kalaa, haddaa tahay Jabuuti waxba kama garanayo. Waa dhagoole caymadaya oo doonaya inaan siyaasad baan doonayaa ee inaan bartuu leeyahay mogta. Kolka waxyaabaha oo dhan baa naga maqan. Taasi waxaa naga dhigtay oo waxaad moodaysaa dad iska bilahaada aan kala saarin qadiyad iyo siyaasad. Qadiyad iyo siyaasad waa tabaan, waa labadaabay ma haystaan. Iyaku waxay aaminsan yihiin badida ku hadda leerta Jabuuti. Waxaan ka arkaa imika weliba xitaa kuwa exprimeed soo gala réseau-ga iyaad arkaysaa oo inuu ismacneeyo doonayaa oo bes waxa qaatoona Jabuuti waa sidan banay, laakiin fondement-ka, racine-ka si taariikhda waddanka kama garanayo. Alors qofka hadduu inuu wax doonaya, siyaasi noqo doonayo, uu bulshada inuu maareeyo doonayo, waa inuu bulshada uu ka hortegayo waa inuu barto, waa inuu géographie-ga sida loo kala degan yahay u barto, waa inuu u barto taariikhda, waa inuu u barto dadkii waxaan usoo halgamay, yaa waxaanay sidan women yaa usoo dhintay, adiga sida kusoo gaadho, qofka waa inuu barto mogta. Insha Allah kolkaa taa baa naga maqan. Kolkaa qadiyadda iyo siyaasadda inaan doonaya inaan u kala macneeyo dadka noocaas oo kale. Horta qadiyaddu waa wax wey, waa imika example fiican ba haystiin. Example ragga reer Sheekh Ciise labaduba xaggaba, qadiyadda iyo siyaasadda xagga baad ka helisiin. Qadiyaddu waa maxay? Qadiyaddu waa waxa adiga laftigaaga aad aaminsan tahay, jiritaankaaga ee odhan karaysaa. Waa wax haddii la dhalanrogo haddeetoo lasoo qaban karin. Wata qadiyaddu waa jiritaankaagii. Siyaasadduna waa maxay? Siyaasaddu taabay ka soo farcantaa, taabay hirgelisaa, qofkay doontana way kugu dartaa. Siyaasaddu ma la fahmay? Ma la fahmay? Siyaasaddu qofkay doonto way kugu dartaa, laakiin qadiyaddu waa jiritaankaaga. Hawshaa haddaad gabto qof kuu qabanaya ma jiro. Waa qof isagu waa isdilayaa yaa tahay haddii aad qadiyadaada eegan weydo. Raggaa iminka reer Somaliland waxay ugu dhimanayaan ay dhuka inta ay weldigin, ay dhuka inta Hargeysa, inta dhuka inta ka degaan way garanayaan, ay xitaa qolooyin kale ay ugu haystaan waa jiritaankooga. Annagu inaan jiraan doonaynaa, jiritaankayga waa ku xidhan. Intaa oo sano yaan usoo dhimanay, intaa oo sano annaka dhibaato usoo maray iyay joogaan. Waa jiritaankayga annaka ku tahay Somaliland waa qadiyad, waa qadiyad ahaan, waa kaa xitaa qadiyad ahaan u jiraya xitaa diinta iyo waxaan ay xitaa doonaan uga baxaan. Waa qadiyad ahaantaas, waa jiritaankooga. Siyaasadduna hadba dee kii u socota ay ku marsiin karayaan qadiyadooda. Siyaasaddu waa meel la raaco, waa dariiq, waa tuumbad la raaco siyaasaddu. Saas ma fahmay? Reer Jabuuti horta saa ma u fahansan yahay horta? Kolkaa waxaan isweydiinaya, waa ragga reer Jabuuti qadiyadooda horta waa maxay? Qadiyadooda horta waa maxay? Waa ma la fahmay iminka? Kolkaa waxaan arkay dad reer Jabuuti oo kala fahansanayn saa baan arkay. Kolkaa waxa weeye waxaan aan u macneeya waxa weeye, ayaan dhaweyd oo anigii ka hadlay oo idhi nacam dee xeerka Ciise annaku iskuma qadarino, aniga hadalla wixii dhibaato Ciise dhex sheegay. Waxaa ila soo xidhay ayaantii kadib laba message bay WhatsAppka igu soo reebtay, laba qof oon garanayo, afarna ragaa saxaabaa noo Ciisaa kale ila soo hadlay, saddexna saddex way waa doonaya soo hashay. Waxaan kolka hadalka aan sheegay oo wixii run dadka uu taabanaya. Afarta bidood waxay idhahdeen: "Warde Siciidow, waxaad sheegaysa waa run, haye, waxaad sheegaysa waa run, Kolkaa waa runo dee, laakiin maanta xilligeed lama joogo. Waa run hadday tahay, dee maxaa u sheegi weydeen? Maxaan keliga u sheegaya run hadda? Ila waa jiritaankeena. Anu waxaan ka hadlay waa qadiyadeennii. Ana kolkaa Ciisena ka hadlay, ummadda kale ralli hadlay, ummadda Ciise ka hadlay, Ciise ka hadlay. War dee khalad tahay oo 50 sana san lagu jiray, maxaad uga hadli weydeen baan yaa way dhacday. Dee maanta iminka wax la qaban doonaa. Okay, taa ka qaad. Laba kalena qofna cod bay ii soo dhiganoo waxay gana war Soomaaliya mucaarad maxaafid baa kuwa ay isku tegay wax qadiyad marka joogto ee qadiyadda lagu ceshay. Ee raggii waalidooyinku waxaa dhahay, midi wuxuu iga yidhi, war waad ku joogtahay, annaka haddii saa noo galo kaay malaha Somaliland baa dhalay malaha ka wuxuu ka mid waalidooyin wuxuu iga yidhi, war Etoobiya Ormada raacayna oo dhulkaygaa seenaaba Ciisaana ku xukumaysanne. Wallahi waa nin waalidoon wax saagalay haddii to Ciise soo noo galay. Mid kalena wuxuu iga yidhi, Saciidow, qadiyadan aad isku xidhay arrinta markaa waxaan ka hadlayay video qofka garan baa garanaya, ismale way kala wen yihiin, laakiin arrinta waalidoonka waxaad ka sheegaysa iyo dadkaasoo Ciise isku dhacay waa run buu iga yidhi. Ya ma fahat? Kolka waxaan wax jira yaa sheegaya. Kolka anaku qadiyadeennii haddii anaku aan sheega weyno, aan qarino, anaku ilaa wax siyaasadeennu ma degi doonto ilaa aan qadiyadeenna aan saxno. Qadiyaddu kolkaa waa le fondement, waa la base, waa halka qofku jiritaankiisa uu ka duulayo, uu ciribtiisu ay ku dambayso, ciribtiisu weyaan, soo ma? Kolka nin ba maanta isaga laftigiisa xitaa arrintaa igala soo hadlay maanta ma sheekeysayna ka waan lubi. Wuxuu yidhi, Saciidow, Ismaaciil Cumar buu yidhi, halkaa doonta la mar kow, laakiin kolkay noqoto reerkaa Ciise nadirow eed halkaa joogto naga daa, dhabarkaad jibinaysaa. Arrintan aan ka hadlayo kolkaa xitaa wuxuu yidhi, mucaarad baad horta mise muxaafid? Waa kelmadda xaggaa u socda, xagga ku dambayn doono xagga. Kolka aniga ama halka arrinta aan ka hadlayo aan leeyahay qadiyadda aan kulehay dhabar aan ka hadlayo Ismaaciil Cumar mahaba, way ka hor Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar wax ka horreey weyaan. Ismaaciil Cumar maxaa Ismaaciil wax kasoo loo saaray Ismaaciil Cumar? Kolka aan leedahay waan la dagaalamayna aan leedihiin, anu haddaan Ismaaciil Cumar la dagaalamo, ha anu si baan la dagaalamaya. Aniga cadaalad darradii iyo waxaan dhibaatadan aniga la ii geystay ee tolkii loo geystaan ka hadlaya, laakiin qolo kale waxay kula dagaalamayaan kursiga ka rido. Anna kursiga ka rido uma dagaalamaya baanu. Anu waxaan u dagaalamaya bay cadaalad loo heli lahaa baan u dagaalamaya, si dadku waxay u heli lahaayeen baan u dagaalamaya, oo Ciisaan isku mid noqon lahaaba, ummadadii kalena wixii liha ugu qoray u qaadaan. Laakiin nin kale Ciisaa qaarkood aniga igu bedil, aniga igu bedil, kursigaa ka qaado. Kolka aniga kaa isku mid ma nihin, eeg, aniga kaa isku rabitaan ma nihin. Ma lay fahmay? Maxaa ka dhigay aniga kaa isku rabitaan u noqon weyne? De alaabaas baanan sinayn, isaga kursi baa ka maqan, anna xaqaygii laftigii baa iga maqanba, laftigii baaba iga maqan. Kolka laftiga kolka dadkii wixiina simi lahaa horta ee simiyaata naga dhigi lahaa een kuwada sii joogi lahayn waa xeer. Ma lay fahmay? Qadiyadda haddii inaan konton kale sidan lagu sii soconayn baa horta hubaala, saa mo yaata hubaal, sidan laguma sii jiri doono, taa waa hubaal. Soma qarso hadday noqotona dee laba wixii jira inaan sheegnaa fiican. Afka la isku fahma. Haddaan caruur uurkayga waxa ku jira ma garaysa haddaan hadli waayo. Kolka arrinta aan u soo galay waxay ahayd qadiyad ayay ahayd. Kolka mucaaradnimada, kolka Ismaaciil Cumar waxaan waa wax lasii kharibay iyuu Ismaaciil Cumar yimiday, isna uu xariifay. That's it. Waxaa nii kala anoo kala cadaadaan. Maanta eeg, waxaan arkayaa dhalinyar badan oo Yurub oo Belgiga oo sheekhi u horay u wado dadkan uu kolba dhinac u wado. Qadiyad ma jirto, qadiyad ay aaminsan yihiin lama garanayo. Eeg, umana sheega dadkii waxaan sheegi lahaa kuwa bas. Eeg, waa kuwa haddii dhalinyarta Somaliland waka qadiyadda qofka hadduu qof garanayo xaggu wuxuu doonayo, wuxuu u socdo, dariiqu u marayo, kolkaa qofkaas waa qof jira. Laakiin intaa kale qof waxaa tahay iska dareemada maxaa ay daadwadaan yaa tahay. Kolka insha Allah inaan wixii aan horta aan kala fahno yaa fiican. Kolkay noqota qadiyad, bal adiga waxa kaa maqan, waxaa rabto waa inaad garato. Daa tahay siyaasi baa iska noqon adigoo dadka wax ku kala garanay oo dadka oo dee qof ka yimid dee Paris oo kaa waa halis dee, kolka waxba ma samayn karaysid.
Kolka waxaa samayn karaysid taa horta waa in lay fahmaan yaan jeclahay. Kolka waxaa rejiimka loo bedeli kari lahaa waa sidaa. Anigu Ismaaciil Maano sibaan ku haystaa, ninka sibuu ku haystaa, ninku soo kasta sibuu ku haystaa, mana soconayso. Ilaa heer bay gaadhay iminka ay raggii runta qaarkood, rag baa runta sheega oo yidhahda: "Waryaa, anu haddaan noqonayn, hee tolkay hadduu noqonayn kursiga, Ismaaciil ha joogo." Dee anna waxaan leeyahay haddaan wixii helin, Ismaaciil ha joogo. Kan kale wuxuu leeyahay haddaan helin, ha joogo Ismaaciil. Kolkaa waana nidhi sheegay optionka ugu horreeya nin kastaba isagaa doonaya. Kolkaa Ismaaciil wuxuu soo galaya optionka labaad. Kolkaa optionka labaad baa dee yaan ku wada joogaynaa, sidaabuna iska ahaan. Kolkaa rag dadka igale Siciidow ha sheegin oo kaka joogsan oo xeerka nacami Ciise ha ka sheegin, anaa nigisha waa niigu celinayaa. Ismaaciil ani waxba igama qaadin, waa nin sheegaya. Siyaasaddan dadka ay ku hagaajisanayaan waa arkayaan, waa niigu celinayaa. Ismaaciil wuu xariifay, meel buu qarriban buu yimiday, uuna xariifay, laakiin annaku dhexdeedna runta ma sheegna. Anigu aan aamusaya, laakiin inaku sheega wixii inuu Ciise uu isdhacay, inuu sidan isku galay, inuu sidan munaafiqad ku dhex jirto sheega, inuu xeer Ciise nina carama dheera inay jirin. Afkiina kalaan ka maqlo burko ani keliga maxaa looga haddaad anigu ka aamustin, anaa keliga ka hadli. Ma fahamtay? Taa horta waa sidaa. Bon, kolkaa qadiyad aad leedahayna waxaan u maleeyey dhibaatada kale ugu daran ee ragga siyaasiyiinta xitaa waaweyn haysata, qadiyad laftigoodu qadiyad bayn lahayn. Kolka qofku uu qadiyad lahayn ama qadiyadiisa uu ka run sheegay, balse raggan siyaasiyiinta aan leeyahay waa ragga iga waaweyn, laakiin waxay u dhaqmaan sidii qof bilaa qadiyada oo jibuusainte iska dhiga, laakiin ilamaha way garanayaan ee khaayini baa ku jirta. Kolkaa qof kolkaa qadiyadaada run aa ka sheegayn, waxaa noqotaa qof saa u taagan, qori baa noqotaa, qori, qori baa noqotaa, qori. Ilaa adiga ilaa waad baqaysaa haddaad qadiyadaada raaco, dad baad ka baqaysaa oo leedahay maya, sidan baa lagu odhan, sidaa baad ahaanaysaa, qof sidaa aad noqonaysaa. Mogta titanfish waa soo xidhaysaa dhulkoo dhan, wixii heeraa ka dhacay oo dhan baad faraha ka qaadaysaa. Anigu Jibuutiyan halkaa baan joogi, sidaa baan doonayaa. Targetku waa Ismaaciil, targetku waa Ismaaciil oon bedeley ayay kaga baktaysaa. Waa siyaasiyiinta Jibuuti waxa haysta. Amarka u fiirsada siyaasiyiinta Somaliland qadiyad bay leeyihiin, qadiyadoodu kolba meesha ay joogtay la joogsadaan. Maanta bad bay joogtaa, badday la joogsadaan. Berri buur ba joogi, buurtaaba la korayaan. Sahan dama bannaan baa loo kori, bannaankaaba la korayaan. Waa qadiyadoodii, jiritaankoodii baa xaggaa joogta. Way fahmayaan siyaasadooda inay ugu adeegayaan qadiyadooda. Laakiin siyaasiga Jabuuti kan weyn ba xitaa maxaa dheeraad ka sheegay, kan weyn, raggan ugu waaweyn siyaasadda, siyaasiyiinta Jabuuti ya ragga wuxuu doona sheekh wuxuu doona, laakiin raggaasi way garanayaan, laakiin waa munaafiqiin ku jirta qadiyadooda iyo run ka sheegay. Maxaa keenay haddeeto inay halkaa joogaan? Ismaaciil meel dhigtay, eka meel buu dhigtay halka sebon buu leeyahay, kuwa inamovil xaggaa bay saa u joogayaan. Dad qadiyad la maaha, dad waxay doonayaan ka run sheegeen maaha, waa dad dad kale isku maxaneynaya, waa dad run ahaan weji siyaasiga ma garan. Kolkaa bay fahamtay. Kolka Ismaaciil aad buu fahmayey, aad buu fahmayey, aad buu garanayaa, wallahi aad buu garanayaa. Halkaaba iska heleen because wixii alle wixii dhaco dhan badhigaa iska qabanayaan. Deperka hadday halkaa waxa ay arrin kamooda ka bixiyaan, hey baad odhanaya qofka caynkaa doonaya iyuu doonaya waddanka in haddana inaa haddana waddanka u taliyaan doonaya qof kale. War Ismaaciil eeg maan sheegay, wuxuu leeyahay wuxuu naga fiican yahay sheegay. Walaal, Ismaaciil waa nin wixiisa caddaysan kara, waa nin caddaysan karaya oo qadiyad leh, wax faashan ujeedadiisu iyo qadadiisa isaga, laakiin meelba isagu uma joojiyo, uu dhex gala, uu dhamaystaa wixiisa. Wallahi waa nin caynkaasaan doonanaa, rag caynkaasa mogta may fahantay. Ninka siyaasiga waa inuu saa noqdo, billahi calaykum. Soo ma maanta waxaan soo qaata ha maanta eeg, shalay tole example baa jiray, waxa Zelac baa isku leynay, Samaroon Ciisa isku leynay. Ma arrintan timiday maanta ictiraafka Somaliland, Yuhuudda ay soo galaysa meesha, way bedilaysaa, waa inay bedisho. Laba shalay isdirirayay, maanta waa inay maxaa naga dhexayn karaa? War wax ma eg, dani ma naga dhexaysaa? Isagoo nin kastaba wixiisa haysto, wax ma isku darsan karnaa? Eg, waa inaad wixii haddaa meel astaa ku noqoto ma fiicno.
Waa inaad kolba jawiga halba siday u socota aad ku diyaariso. Waa taa siyaasadda aan rabo, waa taa. Hadalkayga ma la fahmay? Siyaasiyiinta Jabuutina taabaa ka maqan, taabaa ka maqan, taabaa ka maqan. Kolba mawduucii jira waa inay dhex galaan. Maanta Ciise, xeerka Ciise la samaynaya, xeerka Ciise waa in la farxan. Maanta maxay baa la waxaynaya? Waa inay kala galaan. Maanta kan baa la waxaynaya. Waa dad nool oo dhaqaaq dhaqaaq leh oo nafta ku jirta waa inay noqotaan, inay noqdaan. Noon baa kolkay meel gaadha inay dib u joogsadaan. Ismaaciil Cumar waxba kama qabanaysin. Ismaaciil Cumar waxba lagama qabanayo, because siyaasaddiina bilaa qadiyada. Haddaa qadiyad aad rag waaweyn ay qadiyad ay aaminsan yihiin, waa qadiyad laga been sheegayo oo la khaayimayo. Maanta intaa ma leefahay? Maanta dadka intaabaan inaan fahansiiya aanu jeclahay. War qadiyadu maanta adoo saa u badbaado, maanta ninkaad shalay aa isdiriraysa, isku dhaarinaysa, colahayd, maanta hadday wax timaado waxaa dhici karta inay qadiyaddu isku kin darto. Ma la fahmay walaalahayo? Insha Allah intaaban inaan fahansiiya yaan jeclahay. Dad fikiri kara oo maskaxda ku shaqeeya inaan noqono. Ilaah naga yeele, Ilaah naga yeele. Horta assalaamu calaykum waraxmatullah. Bal ku dayda raggaas, ciyaalka, ragga reer Somaliland, siday qadiyadooda iyo siyaasadooda difaacayeen. Waa inay saa noqoto siyaasaddu. Waxaa siyaasaddu maxaa? Qadiyaddu waa jiritaankaaga, siyaasadduna waa dariiqa aad ku xaqiijinaysay jiritaankaaga. Insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullah.